Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Axmed Shukri. Doctoorka waxaan wax ka weydiin doonaa xoolihii ugu badnaabaa sanadkan dekeda Berbera ka dhoofay, sidoo kale barwaaqo badan baa dhacday xoolaheennii, maasha Allah. Bal wuxuu kala socdo ayaan doonayaa inaan wax yar ka weydiino. Xogay, soo dhowo horta.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanan idin salaamayaa saxaafadda iyo idinka iyo dhammaanba waan salaamayaa, waanan ka jawaabi doonaa waxa aad sheegaysa iyo su-aasha xoolaha iyo waxaas oo dhan.
Sanadkan xoolihii ugu badnaabaa dekedeena Berbera ka dhoofay sida uu sheegay maareeyaha, bal maxaad kala socotaa, xogay?
Waxaan kala socdaa, adeer, annagu siyaasiyan dee nin waliba ama professional ha ahaado oo shaqa ahaan ha u garanayo, ama dee siyaasiyanba oo dee siyaasi ha ahaado ha la socdo siyaasadda waddanka. Waxaanu kala soconnaa in xoolihii ugu badnaa ay dhoofeen sidaa aad sheegayso, waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin sababaha koosgareeye inay marna inagu xidhmaan, marna xoolaha ugu badani inaga dhoofaan, oo baahideennu marna cirka tagto, marna ay oo aanay wax joogto a noqonini, waxa u sababa suuqyada oo sidaynu inagu dowlad ahaan ula macaamilo iyo istiraatiijiyadda dekedaheenna iyo inaynu xoolo leynahayoo xoolaheennu waddankeenna ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaheenna, oo aan ihtimaam weyn laska saarin oo habka loo dhaqayo iyo sida loogu xooloog yahay iyo sida loo wado aad yar saluugayso, ayaa iyaduna sababo ka mida inay sidaa aan sheegaya googo-aan oo ay marna iskood u yimaadaan, marna iskood u dhacaan oo waa la joojiyey iyo wuxuun layska yar yidhaahdo. Marka imika haddii aan kuu sheego sidaanu xogogaalka u nahay annaku sababta koruqaadkaasi uu ku yimid, dee nasiibna ha iska ahaato oo waa wax wanaagsan oo dadka iyo dowladda iyo dadweynuhuba ku wada farxayaan maca xusbiyada. Annaguna waxba ma qalloocine, wixii waddanka usoo kordhana si fiican baanu u sheegnaa, wixii qalloocanna si khalada dee war ka daaya baanu nidhaahnaa, waa toosintaasaanu annagu leenahay. Marka haddii aan kuu sheegay, adeer, sababta keentay inay xooluhu sanadkan aada u dhoofaan, anigu intaan xasuusanahay wakhtigan iminka la joogay arafada ah iyo wakhti hore oo karoonihii ahaa oo isna maarafadii hore uu ku beegnaa mise uu ka yara dambeeyey, labada goorba may ahayn waxa inoo keenay siyaasad dowladeenu la timid iyo firfircoonaan ama wasaaradduba la timid iyo cidda qaabilsani, laakiin waxay ku timid nasiib ay leeyihiin dadka shicibka Somaliland joogaa iyo istiraatiijiyadda ay haysato dekadda Berbera oo ay Somaliland leedahay. Marka iminka tan oo kale haddii aan kuu soo qaado, waxaa jiray arafadii oo soo dhow oo wakhtigeedii aada u soo dhowaaday ayaa dagaalka Suudaan bilowday. Boortoodaanna way inooga sii dhowdahay Jidda oo in badan bay inooga dhowdahay istiraatiijiyan, hase haatee waynu ka xoolo badannahay. Yeelkadeedee dee haddii ay 3 milyan ka dhoofaan lana ogol yahay siyaasiyan. Marka sababahaasaa jira. Boortsoodaan baa dagaalku ka dhacay tiyo arafaduna soo dhoweyd buu Suudaan ka dhacay, dabeetana Boortsoodaan iyo xoolihii laga dhoofin lahaa ayaa iskood u joogsaday oo dagaalku joojiyey. Halkaa waxaynu ka helay dee waa ilaahiya wax waliba oo roobku meeshuu Ilaahay geeyuu ka da'a. Markaa taasi waxay inoo tartay wax weyn baahidii laynoo qabay ee iyo istiraatiijiyadii dekedeennay kor u qaaday. Adhigina wuu joogaa iyo xoolihiiba way joogaan, geel iyo loo yaadhiba. Waxaa kaloo jirta meesha la yidhaahdo masalan xooluhu meelo gaara bay adduunka ku cayiman yihiin, sida batroolka iyo macdanaha kale iyo mid waliba Ilaahay meel gaara u dhigay, xoolahana Ilaahay meelo gaara buu dhigay. Masalan Yurub oo kale marka xaggaa laga kaco Turkiga iyo Suuriya iyo jiidaa sare, waxaa ka yimaada wadanka la yidhaahdo Romania ayay xooluhu ku badan yihiin iyo wadamo ku dhow. Romania xoolihii ka iman jirayna bad yaroo halkaas ahoo ay Turkiga iyo udhaxaysa halkan dagaalku ka dhacay Ukraine iyo meesha ayaa iyadana dagaalkii waxoogaa xanibaada ku keenay oo ay madaafiicda iyo wax gaadhaysaa. Iyaduna waxay noqotay in shaki laga qaado, la yidhaahdo xoolo badan ay soo mari maayaan. Xoolaha kale saddexaadna waxa weeye Australia oo iyaduna qaarad xaggan beriga jirta ah. Australia xoolaha laga keenaa waa xoolaha ugu badan adduunka ee Sacuudi Arabia iyo maarkedyada joogee la keeno. Xoolahaasi markaa masaafada ay soo soconayaan iyagu way leeyihiin, waxaa kaloo dhan oo imkaaniyadii way u dhan yihiin oo wadan dee xadaarad weyn leba haysta, laakiin Iyagana masaafada Sacuudi Arabiya iyo Australia inta u kala soconayo ayaa fog, oo innaga halka maalin iyo laba iyo markab haddii la saaro lagaga gaadhsiinayaynu u dhownahay, sida Boorsoodaan oo inooga sii dhow, iyadana lama gaadhsiin karo ariga Australia laga keenay, waqti buu qaataa isna. Sababahaasoo dhan baa adeer u sababa in ay arafadan inoo bataan xooluhu. Cid walibana inay saa ula socotaan rajaynayaa. Ciddii fikrad kala haysana waxaanu annagu had iyo goor ku doodnaa in dooda laga furo mar hadday xooluhu lafdhabartii dhaqaalaheenna yihiin, oo mucaarid iyo muxaafid iyo wasaarad iyo xukuumadba laga doodo si inoogu soo baxdo wax dhaqaalo ahoo wanaagsani. Markii hore aan kuu dhammeeye iyana aan kuu soo qaadaye karoonihii ayaa tii inoo furantay. Karoonihiina sida sideeda unbay haydoo dagaalkaasina wuu jiray. Kan kale ee maxaanku dhaha Australiana waa tii dunida la kala wada xidhay, innaga iyo Boorsoodaan bay noqotay oo markaa furnaa. Boorsoodaan markaa uu furnaayo dee xoolo way uga dhoofayeen. Intan iminka laynaga qaatay in ka yar baa markaa iyadana inoo dhooftay oo karoonihiiba ahayd waqtigii karoonaha.
Xoolaha badani ay dhoofeen iyo sababtaa aad sheegtay xoghaye, haddana waxaa la sheegayaa in xoolo badan oo kale oo baaqday ay jiraan oo meelo badan isaga kala yimid, taasina talow iyaduna ma jirtaa?
Ha, xoolaha baaqday laftoodu way jiraan oo sanadkan sidaa markaynu leenahay xoolo badan baa dhoofay uun baynu kusoo oodnay. Xoolaha Berbere ka dhoofaa waa istiraatiijiyad oo waa xoolo ka yimaada geeska Afrika oo dhan weeyaan. Marka Etoobiyaba way ka faa'iidaysataa, way dhoofsataa oo intay xaggaa u kaxayso ayay kawaano waaweyn oo ay ka furtay madaarka Bole Airport agtiisa oo maalintii 2000 oo neef lagu qalo, hilibkaa la dhoofiyaa. Markaa isagoo hiliba kaaba inta xaggeena laga qaado maca Somalilandna ha ahaatee halkii laga helaba ayaa loo dhoofiyaa. Xoolaha geeska Afrika waa xoolo isku wada jiro oo dee boundary ma lehe, way isku wada gudbaan. Xoolahan iminka inaga inoo soo galay ee faraha badan leh waa xoolihii geeska Afrika. Xamar baa dhoofsan karta, Etoobiya dhoofsan karta, waa istiraatiijiyad iyo siyaasad sidaad u ciyaarto. Marka xoolahaasi meelo badan bay ka yimaadeen, waana xoolihii Soomaalida uun nooc walba ha ahaadaane. Marka waxaan su-aashaadii haddaan ka jawaabo, waa run oo xoolo waxaa jira ilaa maantana socdo oo la rarayo, qaarkoodna weli aan la rarinba oo ay dibudhac badani ku yimid oo arrafadii ka habsaamay. Kuwaasina annagu sababtaanu ku hayno dee cid layskama eedeeyo, laakiin waxa ay sababtu tahay annagu sidaanu wararka ku hayno, shirkadda ugu weyn oo la yidhaahdo Aljaabiri ayaa ay xaggeeda ka dhacday. Aljaabiri waa shirkadda ugu badan ee wax dhoofisa. Aljaabiri markaa iyadu dee may ogeyn in sida malaha yaanay siyaasadda boolisiga ugu jirin in Boorsoodaan dagaal ka dhici doono. Markaa qorshihii sanadkan ay dhoofin lahayd oo ka yaraa intii hore maraakiibtii ay ugu tala gashay iyo maraakiibtii ay diyaarsatay iyo waxa kala batay xoolihii ay heshay ee markii ay Boorsoodaan saani u xidhantay halkan looga baahday ee laga dhoofin lahaa. Markaa in xataa ciidkii oo saddexdii cishe ciidkaba waa la dhoofinayo, waa la rarayey, imikana waa ay weli xoolo way u joogaanoo way haystaan. Dee wax la celiyey iyo wax la dhoofiyebana haddii uu ciidku dhaafana kolley dee maartika kale unbuu geysan doonaayo. Jaabirigu waa nin Sacuudiya oo hadduu xoolihiisu Sacuudiga gaadhaan marketkii kaleba dee uu furan yahay hadday arrafadii dhaafto. Xoolahaasi waa xoolo Jaabiri leeyahay sidaanan u ogahay ee aan warka ku hayaa ay u badan tahay ee baaqday, waana xoolo uu weli rarayo. Dee waxa kale u joogay u hadhayna kolley waqti uunbuu raran doonaayo, way sii jirtaa. Sida maareeyaha dekadu sheegay 2,000 iyo 2,600,000 baa ka dhoofay maalintii ciidkii intii ka horreysay. Wararkana waxaanu ku haynaa maalmahan ciidka ka dambeysayna in qaar la raray, ilaa imikana ay u joogaan xoolihii oo sida kuwa aad sheegaysa ay rari doono. Waana shirkadda Aljaabiri une, maaha adheelayaashoo dhan maaha. Marka taasi waa taasoo waa mushkilad Aljaabiri u gaara weeyaan oo.
Xoghaye, dadaalkan ma yaa sameeyey in xoolihii ugu badnaa sanadkan ay dhoofeen? Ma istaraatiijiyaddu unbaa ina siisay mise xagga xukuumadda suuqa kale oo dheeraad iyo waxbay keentay?
Anigu intaan ogahay adeer waxa weeyaan xukuumadda lafteeda annagu iskama eedayna. Hadday eedda leedahayna waanu saarnaa, haddii kalena waabanu ka dunaayo. De waa xukuumaddeeniyo inaynu iska cayno maaha. Yeelkadeeda ee haddana xooluhu wax lagu kaftamo maaha. Markaynu leenahay waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna, dee way ka weyn.
Reer miyiga xoolo dhaqatada maxaad ugu baaqi lahayd? Waxaa jira mararka qaar in dawooyinka ay si qaldan u isticmaalaan, bal maadaama adigu cilmigaa leedahay maxaad fariin u diri lahayd?
Dadka reer miyiga wallaahi horta niyo wax kale oo loogu baaqaa iminka ma jiraanoo annagu aanu xusbi ahaan u haynaayo. Deena doorta baanu annagu dadka nidhaa annagaa wax hagaajin doonee, Annagana in Ilaahay nagu ilhaamiyo waxaanu hagaajinayno iyanu horta Ilaahay ka baryaynaa haddii Ilaahay meesha na geeyo oo xisbiga iyaga Waddani la doorto. Laakiin imika ahaan dee sidaa aad ii weydiisay waxa weeyaanu wasaaraddu inay u xoolo ogaato dadka xoololeyda ah, maadaama la leeyahay xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Macnaha wasaaradduna waa lafdhabarta dhaqaalaha, lafdhabarta waddanka weeye, mar haddayna wax kalaba lahayn. Marka inay wasaaraddu soo dhaweyso dadka xoololeyda ah, cilmiyo badan siiso, u dhega furnaato, u dhega nuglaato ayaan iyadana ku dardaarayaa. Isku xidhka markaa xusbiga iyo iskuma xidhmi karaan dee uun sida kale mooyaane, inkastoo naanaba waxyaalihii lana weydiiyo uga jawaabno, haddana xoolahaas dejintooda iyo yeerli maxaanku idhaahdaa habka loola macaamilayo iyo dhoofkooda iyo xoololeyda iyo wasaaraddu waa inay isku xidhnaadaan oo wasaaraddu u dhega nuglaataa xoololeyda, kuwa ka dheefaya oo dhan iyo kuwa qalaya iyo kuwa haysta iyo kuwa le iyo waxaba ay ka war haysaa, ee aanay noqon wasaarad wasaaradaha kale lamida ee iyagu inta ay xoolaha ka soo baxa dib loogu masruufo, iyadu waa tii soo saaraysay. Marka inay dadka xoololeyda ah u dhega nuglaato had iyo goor wasaaraddu maaha unta maanta joogtee, dee Soomaaliba xoolaha marka la yidhaahdo waa lafdhabartay dhaqaalaha unbuu nin waliba yidhaa, lagumana cilmi falo, waxba looma qabto reemiyi, waxna looma wadwado. Wax muuqda in la qabto oo haddii caws loo beerayay iyo haddii la dejinayay iyo haddii abaar laga caawinayo iyo dee xooluhu cilmi badan bay leeyihiin. Marka taasina waa iga dardaaran unoo in
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor